War xor baan nahay in lanaga qabto dadkaa jeebkooga ku maamulaya dadka ee xornimada ka qaadayaan doonaynaa. Waxaan inaga codsanaynaa, waar shirkadda annagaa leeshiinayna, annagaa diidayna, annagaa yeelayna in dhulka gaajadu nagu laysay lanoo baadho oo wax lanooga hela, annagaa jecel.
Ayagna waxay rabaan intii itaalkooga inay halkan ka fuliyaan. Waxaan leenahay, war dadka oo is ogole meel meesha wada degan ee biyaha wada cabbaya iyayna kala kaxayna. Waxaan leenahay dawladdu taas hoos ha u eegto niman.
Kuwaa kalena waxaan leeyahay, waxa aad ku hadasheen iniga iniguma fiicnayn.
Waxaa jirta balaayadu magaalay ku soo rintaa baa la yidhi, miyigana way ku dhashaa. Taa hadda naga daayo, waa nagu dhashaye.
Sahan baan anagu ognahay farseen in lagu waado oo wax lagu doodoonayaan anagu ognahoy noo sheegeenoo raggaas. Haddaanu heshiinana dee ummaddii Alla dhigay baa ka hadlay oo qaadani, haddii ay diidan iyadaa diidi, laakiin cid kale oo halkaa uun ka soo tirtirfata annagu raalli kama nihin, mana ogolin. Sahan baan anagu ognahay farseen in lagu waado oo wax lagu doodoonayaan anagu ognahoy noo sheegeenoo raggaas. Haddaanu heshiinana dee ummaddii Alla dhigay baa ka hadlay oo qaadani, haddii ay diidan iyadaa diidi, laakiin cid kale oo halkaa uun ka soo tirtirfata annagu raalli kama nihin, mana ogolin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye halkan aan ka hadlaynaa waa meesha la yidhaaho Fadhixun. Waxay ka tirsan tahay deegaanka Baki. Haddaan nahay dadkii deegaanka, baryahan waxaan maqlaynay in meelo badan laga hadhadlay, in qolooyin badan ay isdaba yaacayeen iyaan maqlaynay. Nimankaa shirkadda ee iminka laysku haysto een wararkooda maqlayno, annagay nagu soo horreeyeen oy noo yimaadeen. Waxbaan baadhaynaa, sarfeen baan nahay bay yidhaaheen. Waanu la hadallay. Waxaan nidhi, annagu haddaan dadkii deegaanka nahay, innaga uuna heshiin mayno oo heshiis innaga uuni gali mayno. Degmaanu ka tirsannaho, dee maamul baa jira. Maamulkayagii u takaasaa ina kala farsamayna baan isku nidhi. Saasi maalintii hore ahayd, sidaabay ku tegeen oy maamulka ugu yimaadeen. Dabeeta waxaan maqlaynaa dhulkii aan joognay ba in la sheeganayo oo la leeyahay halkan annagaa le. Dadkuna uu degan yahay, ummadda islaamka wixii Ilaahay dhigayna waa degan yahay ee Ilaahay ku dul abuuray. Oo ay cidi sheeganayso oo la leeyahay halkan annagaa le, annagaa ka talinayna, oo xitaa maamulkii annagu aan wax u dhiibnay bal lagu haystana yaan maqlaynaa. Waxaan sheegaynaa, annagu shirkaddan baan heshiinno ambahan iska caymadinno, laakiin ma oggolin cid nagu dul maamusho halkan oo annagaa la tidhaahda. Maanaan ogolin taa, maanaan ogolin. Waxaan idiin sheegaynaa inaanaan taa ogolayn. Hadduu maamul jiro inana kala gaadho raggaa nagu dul sheeganaya halkii aan cawlayna gaajadu nagu laysay nagu dul sheeganaya ee magaalooyinka ka hawsha ka wada, inaanaan waxba ka ogolayn. Waxaa jirta balaayadu magaalay ku soo rintaa baa la yidhi, miyigana way ku dhashaa. Taa hadda naga daayo, waa nagu dhashaye.
Ka hadlayaa dadkii dhukana la dhigay baan nahay. Sida odayga horiba soo sheegay, ragga naani soqoon degmadu halkii lanaga maamulayo weeyi. Iyada waana gollahay inaan tashanno wixii danaha iyaga ana annagaa u soo jeedna. Waxaana noo badanahayn hadday noo waddo waan diidaynaa, wax noo dana hadday noo waddona tiina xukumaysa weeyi. Sida odayga hore soo sheegay, rag kale oo yoomkii la arkaba nagu dul naaxayoo haafka bariiskaa yoomkii la arka $1 kor u sii baxa oo naani sarag oo cunaqabatayn haddee nagu haya oo ka dhacay haddii aladhaa kiishashito u sameeyaan dib u tola oona waxba waxay lexjecele naga qabaanay ayna jirin oo nagu dul naaxay, ayaa waxaana soo gaadhay in dadka sabigaa intoy jaara siiyaan ay yidhaahaan hadla hadla oo kuwani baan waxu oggol lahay dhaho oo degmada waxba ha ka dhegaysanina oo haddii aan la yidhaaho dhulka annaga noo ansixiya ayay yidhaahaan.
Raggaa isma naqaano, horena iskuma arag. Kuwaas saasaan leehay. Sida kale raggaasi weliba waa qolo keliya, qolana qolo u hiilin mayno. Reer Maxamed baa la yidhaa. Haa, cid la socotoo kale ma arag. Hadday dawladi jirtana raggaa fidmada wada dow hala nooga yeelo. Dhulkana annagu Ilaahayna dhigay, cidna u daba joogsan mayno. Shirkadda haddaan danayno annakaa heshiin, degmaduna wakiil bay noo kala tahay. Haddaan danayn weynana annagaa diidi. Raggaasa waan kala barraxannahay.
Salaan kadib, halkan waxaan ka caddaynaynaa oon ka sheegaynaa oon caddaynaynaa oon ku noqnoqonaynaa deegaankani Fadhixun inaanan nin kelihii lahayn, uu reer lahayn, oo Samaroon uu yaallo. Dhagaxba halkii Alla dhigay buu yaallaa. Meesha uu Samaroon yaallo uu nin kelihii oo uu sheeganayo, uu anigaa la leeyahay buurahan Ilaahay ummadda uu iskugu keenay ee uu ummaddu ay hoos jiifto uu leeyahay anigaa leh, ma ogolin. Kaasi wuxuu yahay ma garanayno. Xaliya wuxuu yahay kaasi been buu sheegay. Ummaddii Ilaahay dhagaxba halkuu Alla dhigay buu yaallaa, dhagaxba halkuu Alla dhigay buu yaallaa. Waar bakhaareyda bariiska dhacay ummadda ka iibinaysa ee sixir bararka wadata ee ummadda rideedii iyo geeleegii balliqday dan nooma haysa annaga. Waxaa liya waxay noo hayaani ma jirto kuwaas. Ummaddaa rida la joogta adhigeegu dhagaxaa kaga dhammaaday ee wixii Alla dhigay ee uu Ilaahay dhigayna farsamo ay ku qodatay iyo farsamo ay kula soo baxda garan la ee gaajadu ku dul dishay. Waa nin bariiskiisa dhacay naga iibinayey. Waxa liya wuxuu noogu hayaay iyo waxa uu noo tarayaay ma jirto. Halkan dan nooma hayo. Inuuna dan noo hayn baan ummadda u sheegaynaa, in la naga qabtaan u sheegaynaa, oo dowladdana waxaan u sheegaynaa taas inay naga qabato bakhaarareyda. Iyada mooyaane cid kale waddanka inuu ku noolaado hana ogolayn. Ummadda waxaan leenahay iyo wixii ummadda ka mas'uuliyi ha naga qabtaan. War dadkaa dhulka yaalle uu Ilaahay dhigay, hadduu Ilaahay wax ka siiyo, haddii ay dee Ilaahay uu badaha dadka uga keenay, sahan baan anagu ognahay farseen in lagu waado oo wax lagu doodoonayaan anagu ognahoy noo sheegeenoo raggaas. Haddaanu heshiinana dee ummaddii Alla dhigay baa ka hadlay oo qaadani. Haddii ay diidana iyadaa diidi, laakiin cid kale oo halkaa uun ka soo tirtirfata annagu raalli kama nihin, mana ogolin. Wixii Alla dhigay baa dee dhulka hadduu wax ka soo baxana ayaa manaafaacsan oo qaadan haddii la heshiinayaan oo dee aan isku afgaranno. Raggaa isu haysta dushayada ee nin waliba gasho uu ku baktiyey. Iminka aniga ala leh waxaa leeyahay wuxuu doonayo ma aragin, dabac un baanu arkayna, waa dabac. Kuwii joogayba weli cidi wax ma weydiin. Raggan wax doonaya ay noo yimaadeen, annagu waxaan nidhi garaba mayno, kuwa horaaba lanagu sharcaysto buuraha lin lanaga qaatee, degma annaga naxakunta, degmadaas waxay noo ansixiso iyaan duqaadanaynaa baan nidhi. Sidaasaan degmada ugu dhiibnay. Degmadiina dee waa kani rag ku haysto, raggii aanu dhiibnay baki waa kaa dee lagu dul haystee intaasoo dhan ba meeri dee laisla dul meeraysanayo. Kuwii yaallana dee waxba lama karaamayno, lagama xishoon oo lama odhan war waddanka dad baa yaallay waxa laga weydiiyo, oo dadkii yaallay waxa laga soo weydiiyo.
Arrintan maanta la isku hayo goobahan Fadhixun iyo Carraweyne iyo Xoorrey ee la isku hayo, shirkaddan timidday wax baadhaysa la isku hayaan ka hadlayaa. Waxaan uga hadlayaa anigu raggaa walaalaha ahee sida qaldan u hadlay ee annaga le fadeexadayn maayo, wuxuuga fadeexadayn maayo. Waxaan leeyahay laakiin haddaad weyn tahay waxar looma noqdo. Codka aad ku hadasheen annagadiihi iniguma fiicnayn, wax socdana maaha, adduunyadana kama socdee, kaa ka noqdaa horta kuwaa leeyahay. Iniga waxba iniga ridaan leeyahay hadalkaas. Kuwaa sidaasaan leeyahay. Kuwa kale waxaan leeyahay ee mas-uuliyiinteehe degmada xakuma, waxaan leeyahay haddaad dee wax u aragteen dadkii oo waxay nii dhiibnay, sidaa waxay niigu dhiibnay, Ilaahay ha iniigu siqiraan leeyahay. Giisa waa inaga sugaynaa, waana iniiga fadhinaa baan leeyahay. Haddaad wanaajin weydiinna dee waynala joognaayo, inii oggolaan mayno. Taa baan kuwaa sidaa baan ka leeyahay. Kuwaa kalena waxaan leeyahay waxa aad ku hadasheeni iniga iniguma fiicnayn. Waxaan leeyahay war hadalka aad ku hadasheeni hadalkiinnii ma ahayn annagadaasiye. Dadka Hadalkaa dib uga noqdaan leeyahay, isku mar dambe ha ku ceeboobina. Meeshana dadkii Ilaahay uu dhigay baa yaalla, dad sabaroonaa wada yaalla, cid walbalaa wada yaalla. Wax qoli iyo reer leeyahayna maaha. Qoli iyo reerna ma shaatay kara, mana dhukuna ma sheegan karo. Nin walba ninka kale walaalkii wax ku yahay. Halkaa waad ka dhacdeen berigaa, halkaa berigaad ka dhacdeen, hadeeda ku celinee aqalada gala oo ka dhabaraan leeyahay arrintaanu kuwa.
Dadka deegaankan degan baan nahay. Samaroon ciddii dooniba ha noqoto, intii Ilaahay dhigay baa deegaankan degan. Waxaa dhacday oon ka hadlaynaa maanta intaydaas ku soo saartay in deegaankiiba aanaan xor u hayn, oy sheeganayaan rag dee shakhsiyahoo haybi ay sheeganayaan leeyihiin annakaa matala, annakunba wax laga weydiin. Waxaan leenahay waar deegaanka dadkii deganaabaa wax laga weydiin. Anu ragga ninka lahay baan ahay, reer Maxamed baan ahay. Ragka sheeganayaana waa reer Maxamed. Agshoranka dhiiggaa naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeya amba ay nagu matalaan oo hal deegaankan ay ku matalaani ma jiro. Waxaan leenahay waar dadka intaana laalinaha naga saarina. Waxaanan u sheegaynaa inaynana matelin. Ragga baacmashtarkii waxay leeyihiin dee baacmashtar xora oo ay u madax bannaan yihiin bay leeyihiin. Markay sidaa tahay dee deegaanka baacmashtarkaa xorta ah waxuun baa lagaga iibsadaayo. Halkan ina Muumin Jaamac baa wax keena iyo Muumin Jaamac wax keenun baa la yidhahdaa. Saabay dadku wax kaga iibsadaane, hayb wax kagama iibsadaan. Waxaan leenahay waan u sheegaynaa dawladda oo u horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo bara saabka gobolka. Waxaan leenahay war ciddaas mataqaanaa baacmashtarkii kicin dadweyney wadaa dadkaa deegaanka wada degan ee is ogol. Waad arkaysana Somaliland maanta waxa ka socda, meelo badan bay ka jirtaa colaadi. Ayagna waxay rabaan intii itaalkooga inay halkan ka fuliyaan. Waxaan leenahay war dadkaa oo is ogol ee meesha wada degan ee biyaha wada cabbaya iyayna kala kaxayna. Waxaan leenahay dawladdu taas hoos ha u eegto, nimankaa baacmashtarka xorta u yihiin ha ka shaqaystaan deegaanka, yayna kicin baan leenahay. Waxaanan sheegaynaa shirkaddu haddaan danayno oy dan noo waddo, annakaa ka wada hadli, annakaa ka heshiin, wixii danoo danan annakaa garanoo. Bini'aadan baan nahay oo odayaal iyo siyaasiyiin iyo caqlilaba halkan uu joogaa. Ma kala idhaa deegaanka fadhi xun ee dad badan waa degan yihiin, annakaa heshiin, annakaa wixii dana qaadan, annakaa wixii noo danahayn aad diidi. Waxaana hore loo sheegay oo ay meelan dhowr deegaanay ka mid tahay mataqaanaa Haangari iyo Xoore iyo Carraweyne inay jaadadiyo wuxuun fariiqeen dadka hadla u yidhaahdeen oo inay mabda waxba isweydiin. Kuwaana waxaan leenahay waa dib u noqdo oo wixii halkan inii dana deegaan ahaan isku weydiiya. Wixii ilmaha u danan baa umusha, waxa umusha u dana ilmahana u dana. Nimankaana waxaan leenahay dawladda unu sheegaynaa, in mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa, waa nimankaa bacmashtarka xortaa wata ee lagu sheegaya magaca reer Maxamed, dadka kicin dadweyney wadaanoo colaadda meelo badan ka jirta inay ka ridaan bay rabaane. Waxaan leenahay dawladdu kuwaa waxa ka qabato. Markaas waar intaasi waxay ogoshahaan ogol lahay. Magaca reer Maxamed taageeri mayne, magaca deegaan ahaan iyo hay waxaan taageeraynaa mataqaanaa wadalahaanshaha meesha.
Halkani waxaa degan qolooyinka degan baan ka mid ah oo nin baabar celiyaan ahay anugu. Waxaa sheeganayaa reer Maxamed Boor ma joogaa layidhi. Waxaa leeyahay anugu kuwa ka Boora ma jooga amba bakhaara ha haysto amba wuxuu doonay haystee, u oggolaan mayno geerkana gaajadu lagu dishay inuu ka taliyo, uu dad ka hor joogsado amba wax ka yidhaahdo. Weligii annagu u oggolaan mayno. Waxa weeye Ilaahay annaguuna dhigay, annaga unbaa iskale, annagaa ka mas-uula, cid kale u daba joogsan mayno, una dee maxaa ku dhahdaa uga gaban mayno oo odhan mayno malihiida waad leedahay, annagu odhan mayno. Ninka sidaa lahow waar been baad sheegtay, beenaale aniga unbaa halkan le ninkaagaa lihi anuu beenaalaa tahay baan ku leehay.
Waxaan baaq dheer iyo baaq qaaban u dirayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, barasaabka, wasiirada macdabta iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka. Waxaan u dirayaa baaq dheer iyo baaq qaaban. War halkan deegaan baa yaalla, Samaroon wuu u dhan yahay. Dhulka ma xakuma baciyo mustur, waxaa xakuma deegaan. Deegaanka yaalaayey dadka shirkadaha amba ha la heshiiye amba ha diido, dantiisa isagaa yaqaano oo ka tashada. Waxaan u dirayaa baaqa dheer waxa weeye dadkaa baciyo musturkaa ee ku dul maamulaya kiishkoogii iyo lacagtooda jeebkooga ku maamulaya dadka ma ogolin. Waxa weeyaan waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir iyo barasaab iyo taliye, War dadkaa Boorama joogay ganacsigiihi dad matela maaha deegaanka. Waxa weeyaan tuulooyinka deegaan baa yaalla, deegaanku wuu madax bannaan yahay wuxuu diidayo iyo wuxuu yeelayo, laakiin anaa xakumo oo xor maahin, taasi nama qabato. Waar xor baan nahay, in lanaga qabto dadkaa jeebkooga ku maamulaya dadka ee xornimada ka qaadayaan doonaynaa. Waxaan inaga codsanaynaa waar shirkadda annagaa la heshiinayna, annagaa diidayna, annagaa yeelayna in dhulka gaajadu nagu laysay lanoo baadho oo wax lanooga helo annagaa jecel. Haddii waxa weeyaan laga waayo annagaa jecel, haddii laga helo annagaa jecel, laakiin la baadhi maayo raggaalahow. Waxa weeyaan waa rag reer Maxameda, waa tolkayo, waa xildhibaanadan dooranay weeyaan oo Cali Xuseen baa ku jiraa, Cali Xamuud baa ku jiraa layidhi. Xildhibaanadan dooranay weeye. Waxa laynii dooranaya, codka laynii siinayey, ha ku soo noqdaan deegaanka oo ikhtiyaarka ka qaadaan maahayne, dadka jaariyadda wax uga soo qabtaan bay ahayd, ha taakuleeyaan bay ahayd, laakiin maahayn oo waxa ku taraan bay ahayde, maahayn cunaqabatayna ku soo rogaanoo annagaa xakunno oo ikhtiyaarka ka qaadayna ha ahaato maahayn. Waxaan leenahay wixii laynii dooranaya waxaa maaha, waa dawladdu ha naga qabataan leenahay raggaa. Waxa weeyaan tanna waanu madax bannaannahay, shirkadda annagaa la heshiinayna, degman xakunta maayir baa jooga, maayirkayaga annagaa u dhiibnay, annagaa ku wareejinnay. Waxa weeyaan waxaan dawladda u sheegaynaa raggaa ganacsigaa inay dariiqooga naga mariyaan oo ay naga qabtaan ee na sheeganaya ee reer ahaan ku sheeganaya. Dhulkana Samaroon baa yaalla, reer ma yaallo. Inay iyagoo xildhibaana ah oo baciimastiroo ganacsi ah sida kiishkooga looga qaadanayo ganacsi inay reer ahaan isku soo celiyaan waa nusqaan weyn, iyagay u xun tahay, iyagaan u nacayna annagu, annaga waxba nagama qaadi karaan. Dawladdana waxaan leenahay raggaa tallaabaha laga qaado ha lanaga qabtaan leenahay.